Tumeambiwa tuchimbe shimo, tukate miti, tununue chuma.
Geedna hala gurin, godna hala qodin, siligna hala soo gadin.
Haweenka qaar ee geedaha magaalada Mandheera waraabiya ayaa ka cabanaya in dhowaan lagu amray in geeda hor leh ay magaalada ku beeraan, iyagoo marka hore jarayo caligaroobka ku baxay hareeraha wadooyinka, dabadeedna ay iyagu qodaan godadka geedahaasi lagu beerayo, kadibna ay sali ku wareejiyaan geedaha si aysan xoolaha u haleynin. Cabashadaasi ayaan u bandhignay maamulaha ama duqa magaalada Mandheera, Mr Madkeer Nuur, wuxuuna daaqada ka tuuray amarkaasi oo sida la sheegay ka soo baxay kormeerayaasha shaqooyinka haweenkaasi. Wuxuuna Mr Madkeer halkan ka caddaynayaa in haweenkaasi aysan jarin caligaroobka, aysan qodin godadka geedaha lagu abuurayo, aysan shaqadooda ahayn in ay geedaha sali ku wareejiyaan, keliyato laga rabo in ay waraabiyaan geedahaasi. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa haweenkaasi oo cabanaya, waxaana xigi doona jawaabta iyo sida uu Mr Madkeer ugu hiiliyey dumarkaasi.
Godkan idinkaa qodana, caligaroobkan idinkaa jarana, haye, siligan idinkunbaa gadana, siligan idinkaa gadana. Annagan waxaan dhan ma awoodi karno, masaakiinnimada waa tii awal nagula qoray, ma awoodi karno, ee codsi noo celiya.
Haye, haddana waxaana la dhee geedahaas haddaad idinka oo jartiin ood hagaajin waysiin oo godkaas qodan waysiin ood gelin waysiin ood waraabin waysiin, waa laydin jaraa. Hadalkaasna gafnaa na soo amri gafna walaalkeen. Annaka waxaa waaye waa masaakiin, masaakiinnimada fasoora naloo soo qoraan qabnaa, lacagtaasba ma haysano. Oo lacagtaas haddaan haysan lahayn annakaaba ciddeena joogi laheenoo aayarkoo iska cuni laheen, jirgamahanba ma riixi laheenoo oo dhalmi la'aan nuguma dhacayse.
Tumeambiwa tuchimbe shimo, tukate miti, tununue chuma na nini, maji inaletwa na water bowser. Kila mtu anunue mitungi 25, unatumia ile mitungi kumwagilia maji. Sasa leo tumetamaushwa, tumejenga hii serikali kwa mikono yetu miwili, tulichagua gavana mikono yetu miwili. Kweli si tulichagua gavana, tulichagua serikali ya kunyanyasa maskini ama tulichagua serikali ya kutetea wanyonge?
Waan nuun jedhani muka qotadha, naasiriitti isan beddelani, muka durii kaannaa gurguddate, naasirii qotadha, sibiila bitadha, sibiilli habbaan tokko 1500. Nu dur misaakintiif nu qorani, duuba sababtiin ammaan tan 1500 muk bitaa nuun jedhan tabartii itti hin qabnu. Obboleeskeen gafna nuyin ilmaan keenya goonti tabartii hin qabnu, muk suni alkii sun nu beddeli.
Waxaan la hadlahayaa maamyaalka geedaha Mandera Green County aan usoo guurinay oo phase 1 2016 geedaha ay abuureen. Geedihii way weynadeen, khayr Allah insiyo, aad baa horta mahad idinku celinaynaa. Marka waxaan iin sheegayaa cabashi marka saaki officeka liigu keenay. Waxaan infarahayaa saddex shay. Number one, maamyaalka waxaan leenahay geedaha meeshii lagu abuuri lahay hogog waa la in qoda, insha Allahu arrintaas waa inaad ka ogaatiin. Tii labaad waxaa weeye caligaroob masgeed la gooyna. Marka shaqadaasna waxaa weeye shaqadayna waaye, waa la in qabana inaad geed caligaroob aad goysin beri maanta waxay ka bilowdo hadday jirti inay ma aqaantaa aad idinka aad sameynin ayaan iin sheegaynaa insha Allah. Arrimaha ku xisaabsan biyaha, intii aan ka helayno ma aqaantaa taangiyaal, bac baa dhulka la gelina. Marka shaqadiina waxaa weeye geedihii si la inka rabi inaad biyi subaxdii iyo galabtii aad ku shubatiin, maadaama saad arkaysin meeshan oo tashigayna uu ku jiray 6 bilood nursery geeda inaan abuureyni. Marka waxaa idinka codsanayaa sidii horaan aad u samayn jirteen oo ma aqaantan haddana u samaynahaysiin ayaan in leeyahay. Marka inaan wada shaqeyno saasaan infarayaa. Khayr Allah insiiyo reer Mandheera, khaasatan maamyaalka, inaan wada shaqeyno. Marka geedihii marka ma aqaantaa nin kastaba sidii cunugiisas u ilaalsado saasaan faraynaa insha Allah. Geedna hala gurin, godna hala qodin, siligna hala soo gadin. Marka insha Allahu saddexdaas shay inaan iin sheegan rabaa. Marka idinkana hala dadaalo, dhinaciina halaga soo dadaalo, dhinacan waan dadaalaynaa.